Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Qisadeena maanta waxay ka hadlaysaa aabba Soomaaliyeed. Qaylada aabba Soomaaliyeed aan la maqlin oo ka dhex yeeraysa gudihiisa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, share garay, sidoo kale page-kan soo follow garayso. Mahadsanidin. Waa aabba Soomaaliyeed, wejigiisa waa mid degan, hadalkiisuna waa mid kooban, balse qalbigiisu waxaa ka buuxa xasuus iyo murugo badan oo aan weli ka damin. Dagaaladii sokeeye wuxuu ka badbaaday rasaastii iyo qaraxyadii. Intuu dagaalka socday, baahidii wuxuu noqday derbi ay qoyskiisu ku nabad galaan. Kadib duruufihii adkaa, wuxuu u dulqaadan waayay nolol adag. Shaqo kasta wuu qabtay, mid uu yaqaano iyo mid uunan aqooninba, xitaa mid aanu awoodin, si uu u ilaaliyo ama uu u dabaro nolosha qoyskiisa. Rabbi wuu garab galay, carruurtiina way koreen, qaar wax bay barteen, qaarna meel fiican bay gaareen. Balse isaga wuxuu ku haray xasuustii iyo sawiradii naafihii ku hor gudbanaa, qayladii iyo oohintii iyo cabsi maalmeedkii soo maray weli way ku jiraan. Qof walba wuxuu yahay tiir iyo ku tiirsan yihiin, balse naftiisa cid uu ku tiirsan yahay ma jirto. Waa aabbaha Soomaaliyeed. Markii islahaa noloshii way degtay ayaa dareen hore dib ugu kiciyey, hurdadii ka tagtay, aamus iyo in uu dad ka fogaado buu bilaabay. Qaylo aan la maqlin gudihiisa ka baxaysa ayaa gilgishay deganaantiisii muuqata, isaguna fahmi waa meel laga hayo, asigoo fahmi waaya meel laga hayo. Qoyskiisana ma fahmi way fahmi waayeen. Markuu ku daaleen dhakhtar iyo shifo, hadba meel ayay geeyeen. Waa bukaan socod. Markay ku arkeen buuq iyo qalad badan uu galay, garowsadeen in uu maskaxda laga hayo, balse waa qayladii aan la maqlin oo markaan qaraxday oo iyagii maqleen. Ugu dambeyn waa kan ila fadhiyo iyagana waramaya halkiisa, inaguna dhegaysanayna si qoto dheer. Markii aan maqlin ee muddo badan qalbigiisu gubaysay, balse hadda qaraxday, ayaa uu sheegay in dhibku uusan ahayn mid cusub, balse salka ku hayo waqti fog iyo dagaalkii sokeeye. Daawooyin ayaan u dejinay, tallaabooyinna waan siinay ama talooyin waan siinay. Markii muddo badan uu qaadanayay daawooyinkii iyo talooyinkii kadib, daawooyinkii iyo talooyinkii la xiriiray xaalkiisa, samir iyo dulqaadna uu muujiyey, Rabbi wuu caafimaad siiyey. Sheekadan ayaa ku qotanta dagaaladii sokeeye ee soo maray dalka ee aabbihii Soomaaliyeed la xanuunsaday. Daawade, sheekadan maxaa kaaga baxay? Mar kale muuqaalkan soo share garay, sidoo kale page-kan Xaqiiqsada Soomaali TV soo follow garayso. Mahadsanideen.